Magaalada Hargeysa waxaa lagu jiraa maalmihii ugu dambeeyey ee bisha barakaysan ee Rabadaan, iyadoo dadkuna ay isku diyaarinayaan munaasabadda ciidda barakaysan. Haddaba telefishinka Horn Cable oo arrintaasi u kuurgelaya ayaa dareenkooda weydiiyey bacadlayaasha iyo dadkii halkaasi ka tukaamaysanayey, iyagoo sheegay inuu sannadkan saamayn xoog leh uu ku yeeshay xanuunka coronavirus, isla markaana ay aad iyo aad isu dhintay dadkii iman jiray bacadlayaasha ee halkaasi ka tukaamaysan jiray. Waxaynu ku jirnaa maalmihii ugu dambeeyey ee bisha barakaysan ee Rabadaan, dadkuna waxay u tukaamaysanayaan oo isku diyaarinayaan ciidda barakaysan. Sanadkani muxuu kaga duwan yahay ciiddan, maxay kaga duwan tahay ciidihii hore oo uu saameyn ugu yeeshay xanuunka COVID-19?
Magacayga anoo la yidhaahdo Maxamed Cali Cabdi. Marka la eego sanadkan iyo sanadadii hore, horta difference aad iyo aad u weyn ayaa u dhexeeya. Xilligan marka la eego sanadadihii hore, xilligan markay gaadho aad iyo aad suuq meel lagala marayo, meel wax laga qabto ma jirin. Sanadkan waxaad moodaa xilligii bisaaradaha oo kale, dee waa la iska fadhiyaa oo waan iska dhex taagtaaganaya, dadkii lama hayo. Dadkii waxaad moodaa inay qof walba ku gooban yahay aqalkiisa iyo meelo kale inay joogaan, laakiin suuqii maanta sanadkan horta hoos dhaqaalihiis iyo hoos u dhac weyn ayaa yimid marka la eego.
Ciidihii hore markaad eegto, bacadlayaashu waxay qoran jireen dhalinyaro kala duwan si ay ula shaqeeyaan saxmadda iyo dadka imanaya awgeed. Sanadkan maxaa iska bedelay baa odhan karnaa?
Horta marka la eego sanadadii hore, ilaalada qura ayaa marka ugu yaraan la eego meheradaha, ugu yaraan waxaa ka shaqayn jiray ilaa shan qof oo ilaalo oo qura oo meher alaabta un qabahayo, waxa soo galaya, waxa baxayo ilaaliya. Sanadkan shaqaalihii hore laga yaabo in badh la dhimayba marka la eego xagga dhaqaalaha, waayo dhaqdhaqaaqii badnaa jiri jiray sanadadii hore sanadkan ma jiro dhaqdhaqaaqii badnaa, oo dhaqdhaqaaqii baa hoos u dhacay. Marka sanadkan la eego xaggii alaabta, xataa marka la eego sanadadii hore alaab aad iyo aad u quality leh ayaa ima jirtay, laakiin sanadkan lama hayo alaabtii xataa quality-ga lahaa la ima jiray.
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Cabdi Xasan Faarax. Waxaan ahay shaqaalaha ka mid ah meheradana Laamin aan joogno. Markaa bishan Rabadaan ee barakaysan, maalmahan waa 10kii dambe ee bulshadu aad iyo aad u adeegan jirtay in alaabaha badeecadaha guud aan keeni jirnay. Khaasatan 10kan dambe dadku waxay hoos dhac badan boo dhaqaalahan dareennay, isku socodka uu yaraaday, ganacsigii iibka uu yaraaday. Waxa weeyaan waxyaalo fara badan, dadkii xitaa faleydadii, dadkii maxaan ku waddamada jaarka ka imanayay. Kolley populationkeena Somaliland marka la eego, isku socodkan dee wax ku ahayn intiiba gobol kastaba goboladoodii mar kasta markay ku xayiran yihiin, dhaqaale hoos u dhac badan baa yimiday. Waxaan ku yidhi dee dadka wad aragtaa suuqii maanta oo dareemaysaa. Meheraddaa waxaa ka shaqayn jiray ilaa tobaneeyo nin ayaa xiimin jiray. Maanta aniga iyo milkiilihii iyo saddex ragaa joogna. Boqolkiiba waxaa meesha hoos u dhac yimiday 80% ayaa sanadka.
Markaad eegto saamaynta dhaqaalaha ee uu ku yeeshay xanuunka COVID-19 ciidani, maxaad ku qiyaasi lahayd meheradaha saameyn intee leeg buu ku yeeshay?
Anugu waxaan ku qiyaasi karayaa boqolkiiba dee 50 markaas waa hoos dhac dhaqaalahayguna yimiday, maadaama markaa waxaan dee dowladda dhexe iyo dowladda maxaan ku maayarada iyo in laga ka codsanaynaa in dowladda dhexe cashuuraha cashuur dhaaf noo samayso, waayo dhaqaalihii hoos u dhac buu yimiday. Dowladdii dhexe waxba nagama kabayso, kabitaalkii cashuuri waxba lanagama tusaale ahaan lanagama dhimin. Markaa dowladda dhexe waxaan ka codsanaynaa inay ganacsadaasaan ka mid nahay ee dhexe in la kabo, ina sida waxaan baananka ama dee deyma ha loo fudaydiyo oo wax loo qabto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mukhtaar Cumar Maxamuud, anigoo ah dadkii wax iibsanayey ahna bulshada degan Hargeysa. Run ahaantii sanadkan Ramadaantu aad baa loo dareemayaa. Dad magaaladu waa suuqeeda amba saxmadeedu aad bay u yar tahay. Kolley saa ay sheegayaan dadkan ganacsatada dharka keenaa, waan anaga laftarkayga haddaan xiibsadaha nahay waan dareemayna in suuqu yar yahay, waayo dee koloorahan sheegaya COVID-19 kan baa aad u saameeyey. Marka dareen badan baa hoos u dhac badan uu jiraa, waan la qabnaa.
Haa, wuu jiraa. Iiddii hore iiddani isku mid ma aha, waayo waad aragtaa iminka suuq siduu yahay. Iminka waraysigaaba maynaan haleeli jirin, iminka aad naga qaadayso. Dadka dhaqaalooga aad ayuu saameeyey COVID-19 xanuunka iyo dadkii iidaayeyba.
Runtii ciidan iyo ciiddii hore farq weyn baa udhexeeya. Ciidan waxay aad uga duwan tahay ciiddii hore. Waxaa dhacay xanuun, suuqa iyagoo aad nooga istaagay, bulshadii faraha badnayd annaga noo imanaysa aadka u tiro badnayd baa naga yaraatay. Sidoo kale bulshadii aan wax ka iibin jirnay, macaamiisha la lahayn, ayaa qaybo badan aanay waxay iskaga iibiyaan ba ay wax ku saibsa aan helin, saa daraaddeed ay iska joogeen xaafadahoodii.
Xamse Geelle, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.